Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadkalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, waa mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijkan waa mid u furan aqoon-yahanada dhallinyarada, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dhallinyaradaba. Waxaana inta badan kaga hadalnaa ama uu astaanba u yahay horumarinta dhallinyarada Somaliland. Toddobaadyo kala duwan iyo dhalinyar kala duwan ayaad ku aragtaan. Maantana waxaad arki doontaa nin dhallinyara oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo, oon barnaamijkan aad iyo aad ugu mahadnaqayo Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, oo markaad aragtaan noqonaya xildhibaanka ugu da'da yar leh guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland oo dhan ee doorashooyinkiina soo dhaafay. Bal haddaba xildhibaanka ugu da'da yar leh caqliga iyo maskaxda ku jirta in rabnaa in barnaamijkan aynuga faa'iidaysano, waana kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Siciid Cabdulaahi Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil oo ah daadihiyayaasha barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka Somaliland, oo nasiib maanta u helay anoo ku sugan magaalada Hargeysa inay igu marti qaadaan. Aad iyo aad ayaan saaxiibaday u salaamayaa, aadna waan u soo dhoweynayaa. Waxaana farxadii ah inaan maanta ku dhowahay barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad taa lamid ayay noo tahay inaan xildhibaan dhallinyaraha waqti aan u helno, isagoo howlo qaranka ama howlo gobolka Sanaag ku saabsan u jooga caasimadda Hargeysa, waqtigiisana na siiyey. Waxaan jeclahay markii ugu horeysay inaynu dib u yar noqono doorashooyinkii, markii aad soo sharaxaysay fikirkaas, ujeedadaad ka lahayd iyo doorashadii sidaad u arkaysay, bal wax yar inaynu dib u yar xasuusano dhacdooyinkii la yaabka lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, iminka sidaad sheegtay, sanadii 2012-kii horaanteedii ayaa xeerkii daayirta dabarka lagaga furayey ee loo ogolaanayay inay doorashooyinka golaha deegaanka ay u tartamaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo gudbiyey golaha wakiilada. Xeerkaasoo golaha wakiiladuna muddo kabacdi dood badan iyo falanqeyn badan kabacdi ay ansixiyeen una ogolaadeen in golayaasha deegaanka Somaliland ay daayartu ka tartami karto oo 25 jir wakhtigaa loo qoondeeyey. Runtii wakhtigaa waxaan ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Isla maalintii xeerkan golaha la hor keenay ee la ansixinayey waxaan ka agdhowaan joogay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan xasuustaa anoo fadhiya kafijin yaroo gudaha ku yaalla xayndaabka aqalkeena baarlamaankii guurtida iyo golaha wakiiladu ay ku wada jiraan, oo markaa aqalka golaha guurtida uu dhismay ka socday, ayaan anoo halkaa ka shaahaya oo la socday mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo la yidhaahdo Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheere, oo ah mudanayaashii 2005-tii aanu kasoo dooranay magaalada Ceerigaabo, ahna mudanaha ugu daada weyn golaha wakiilada. Aanu markaa wada soconnay, uu golaha galay, subaxaana xeer ku yaalay, ayna ahayd horaantii 2012-ka, duufaankii iyo dhaqdhaqaaqii ururada siyaasaduna ay dalka gilgilayeen. Ayaa halkan fadhiyay laba oday baa soo fadhiistay oo reer Hargeysaa. Dabeedna wuxuu yidhi mid ka midi, saakuunbay u daraydo golihii wakiilada waxaa yaalla xeerkii dhallinyarada loogu ogolaanayay in doorashooyinka dalka ka qayb galaan. Dhegahan u taagayo, markaasaan, war odayadu dalka miyay idinka dirayaan waxba miyaanay tolo idinka ogolayn? Runtii umaan helin nasiibaan kula hadlo, waayo aqoon baan naga dhaxayn. Odaygii kalea u jawaabo yidhi, muxuu xeerku yahay? Markaasuu sheegoo yidhi, waxaa loo ogolaanaya dhallinyaradu inay doorashooyinka ka qayb galaan. Dabeedna markaasuu yidhi, maxaad ugu diidaysaa? Uu yidhi, waar haddeeraa inan yaroo kuwaa habeenkiina meelaha madow maraya, maalintiina say doonaan yeelaa, ayaa beritana dalka maayara ka noqonaya. Dabadeetana taas waxay keenaysaa haddii xeerkaa la ogolaado, ilaa cidda codaysaaba waa dhallinyare, inaynaan waxaynaan garanayn ay dhulka inoogu yimaadaan. Runtii odaygii kalea difaaco ku yidhi, war aqoonta iyo cilmiga iyo firfircoonaanta dhallinyaradu magaalooyinka way furayaan, waxbay Somaliland u tarayaane, ha la ogolaado xeerka. Runtii maalintaas waxay igu dhalatay inaan aniguna markaa isu sharaxo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo haddii xeerka la ogolaado.
Ilaa inta xeerka la ansixinaya Hargeysaan ku sugnaa, waan u dhegtaagayey, waanan ka warsugayey. Nasiib wanaag xeerkii waa la ogolaaday. Maalintaasaan geeyada jaraystay oo aan u diyaargaroobay inaan ka mid noqdo dadka u tartami doona. Magaaladii Ceergaabaan ku noqday anigoo sita barnaamijka inaan isa soo sharaxo. Runtii qofku markuu tago ee magaalo kale ka yimaado, asxaabtiisa ama dhallinyaradaa weydiinaya, odhanaya: "Bal warranoo, xaggaad ka timiyo, maxaad sidaa?" Qof kastoo weydiiyey "Xaggaad ka timiyo, maxaad sidaa? Hargeysa oo adiga ka yimi, maxaad ka keentay ama nooga waran?" Waxaan ku lahaa: "Waruur fiican baan sidaayo, dhallinyaradii oo loo ogolaaday doorashooyinkii baan sidaa, aniguna mid ka mida dadka tartamaya baan ahay." Barnaamijkaasaan ololihiisii oo wacyigelinoo afkaa aan wakhtigaa bilaabay. Markaa sidii baan tartankii ku yimi, ururadii baa la ansixiyey, golayaashii deegaanka tartankiisii furmay, waan ka mid noqday 147 xubnood oo golihii deegaanka, laba xisbi qaran iyo shan urur siyaasadeed oo u tartamay doorashooyinka golaha deegaanka, ay mid waliba 21 xubnood ka soo sharaxay magaalada Ceergaabo ayaan ka mid noqday. Urur siyaasadeedkii Wadani wakhtigaa ahaa oo iminka xisbi ah ayaan iska sharaxay. Markaa waxaan ku guulaystay inaan ka mid noqdo 21-kii mudane ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo loo soo doortay.
Xildhibaan Maxamuud, si aad iyo aad u qiimo badan baa inooga warantay. Haddaba haynu dul taagno inagoo ku jirnaa taa doorashooyinka, dhallinyarada Somaliland ma ka faa'iidaysteen fursadda aad magaalada u joogtay ee aad u silcdeen ee aad ka daba shaqayseen ee dhibaato dhan ila soo martay?
Ka faa'iidaysteenoo dhallinyarada reer Somaliland waa dhallinyaro aad iyo aad u badan. Dalkeena Somalilandna inta badan dadka marka la qiimeeyo dhallinyarta ayaa ugu badan, ama la oran karaa waa lafdhabartii dadkaba. Markaa kuraasidu may wada qaadayn, wakhtiguna uma wada saamaxaynin oo may wada helayn ama nasiibkaas markaa lama wada yeelanayn. Laakiinse waxaa maanta maragmadoona maahirada ugu badan ee Somaliland waa dhallinyaro. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland oo ah xildhibaano aada u badanina inta badan waa dhallinyaro. Marka waxaa la oran karaa, walaal, 80% way ka faa'iidaysteen dhallinyaradu fursaddaa u soo baxday ee qaaliga ahayd.
Inuu dhinac kale ka sii eegno xildhibaanada magaalooyinka dhallinyarada marka laga yimaado, siyaasadana wasiire iyo agaasime maareeyaal baa ku jira. Iyaga laftigooga kuwa dhallinyarada ah maxay dhallinyarada kale barnaamij ka daawanaysa ama hamigaa leh ay u kordhin karayaan?
Marka laga soo bilaabo doorashadii 2010-kii dalka ay labadii xukuumadood, xukuumaddii Daahir Riyaale iyo xukuumadda Axmed Siilaanyo, ay xil kula kala wareegeen, barbardhig haddii lagu sameeyo, 100% maanta dhallinyarada reer Somaliland waxaa fursad siisay xukuumaddu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxayna ka muuqdaan muraayadda qaranka. Heer qaran bay ku jiraan oo wasiirada dhallinyarada ku jira, gudoomiyaha maxkamadda sare waa dhallinyaro, heer gobol bay ku jiraan oo barasaabo dhallinyaraabaa jira, heer degmay ku jiraan oo golihii deegaanka dhallinyaraa anigaaba ka mid oo mudani ugu daada yaraa. Markaa waxay siisay xukuumaddani fursad qaaliya dhallinyarada. Dhalinta kale ee daawanaysa barnaamijkan iyo dhallinyarada kale ee dalka ku suganina waxay rajo dhabi maanta u abuuran tahay inay dalkan ay taladiisu wax ku leeyihiin, maamulkiisu wax ku leeyihiin, mas'uuliyadda qarankana u xil ka saaran yahayoo ay dhallinyaro badani maanta garwadeen ka tahay habsami socodka geediga Somaliland oo maamulkiisa ay wax badan gacanta kaga hayaan. Markaa way u samaysay dhalinta, waxay u samaysay albaab weyn iyo rid fiican ayay u furtay, waana fursadaad u qaaliyo dhallinyaro reer Somaliland dhami meelay joogaanba arrinta aad bay u mahadinayaan.
Xildhibaan buuxa waxaa ka tahay magaalada Ceergaabo, waynu ognahay gobol ballaaran, khayraad badan iyo ay ku duugan tahay. Marka dhallinyarada la eegayo, adiguna nin dhallinyara tahay, waad dhex gashaa, bal dhallinyarada Ceergaabo horumarkay sameeyeen, waxyaabaha mushkiladda haysata, bal iyagana warbixin.
Dhallinyarada reer Somaliland meelay joogaanba waxbaa ay ka yare iskaga wind ay ka wadayihiin ama ay ka mataanaysan yihiinoo barnaamijka shaqala-aanta ama heerkan ay maanta joogaan marka loo eego, waayo dadka ugu badani waa dhallinyaro. Aad iyo aad ayaa duruufo badan ay dhallinyarada ugu gadaaman yihiin. Kuwa magaalada Ceergaaba haddaan u noqdo, waxay tebayaan oo sugayaan inay shaqooyin helaan markay jaamacadaha dhammeeyaan. Waxay tebayaan oo sugayaan gobolka Sanaag oo ah runtii gobolka ugu ballaadhan Somaliland, islamarkaana ugu khayraadka badan beriga iyo baddaba, inay helaan oo la baro xirfadii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ay gobolkeeda khayraadka ku duugan ugala soo bixi lahaayeen, hadday jooloji tahay, hadday injineer tahay, hadday culuntii badda iyo badmareennaba ay tahay. Markaa kolley wax badan ayay tebayaan in loo sameeyo dugsiyadii iyo meelihii farsamada gacanta iyo meelahay xirfadaha ku baran lahaayeen.
Aqoon isweydaarsiyo badan oo ay cilmigooda isugu tabinayaanna inay helaan, walaal, aad bay u muhiim u tahay. Waxyaabaha oo dhan maanta way ka aradan yihiin, laakiinse rajo fiican baa u muuqato. Waxaan rumaysnahay inay maalin dhow ay gaari doonaan halka fiican iyo himilada ay hiigsanayaan. Marka khaasatan maanta marka loo eego qiimaha dhallinyaradu qarankan ku leedahay, waxaan oran karaa may helin, may wada helin doorkii ay ku lahaayeen, laakiinse doorkii siyaasaddu wuu furmay, kii mas'uuliyadda dalkooduna wuu furmay. Laakiin waxaynu ay tabayaan, ay sugayaan dee inay warshadaha maamulaan oo ay dalkani khayraadkiisa iska daa inay Somaliland u soo saaraan, ay wadamada caalamka iyo dalalka jaarka u soo bandhigaan. Taana waxaan rajaynayaa maskaxdii ay ku maarayn lahaayeen inay dhalinyarada reer Somaliland maanta leeyihiin, laakiinse ay sugayaan keliya ciddii u furdaamin lahayd, ka furdaamin lahayd duruufahan hor yaalla.
Daawadayaasha nagu soo biiray, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada. Toddobaadkan waxaa noogu martay xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo, waa xildhibaanka ugu da'da yar leh. Dhinaca filmqaadistan Cabdi baa inoo jooga. Waxaan jecelahay, xildhibaan, dhowaan waad maqlaysa golaha wasiiradu waxay soo saareen xeer ah in dalka laga saaro wixii aan sharci haysan ee ajaaniba. Dhallinyaradeennuna waxay ku mashquushaa dalkii ajaanibba shaqooyinkii haysta. Marka laga saaro, fursadda intaa laga dhalinyaro heli karto, maxaad u malaynaysa?
Taasi arrin aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd runtii. Dhallinyaradana yididiilo weyn bay u furtay. In badan bay dhallinyaradu sugayeen goobaha isugu yimaadaan iyo meelaha markaad aragtada dhallinyarada la sheekaysatana caqabad in ajnabigu ku yahay way ku wada cadaynayaanoo dee way cabiri karayaan in shaqooyin ay qaban karayaan ay dad ajnabi maanta qabtaan. Inagoo dal yaroo curdina, dal aan weli la aqoonsana, dal aan capacitigii uu ajnabi intaa le ku qaabili lahaa aan lahayn weeyaan maanta Somaliland. Laakiin dal intuu isku filaado, iskiisu taagay, gooni isutaagiisii adkaystay baynu nahay. In dadkeenna iyo dhallinyaradeennu ay markaa shaqooyinkaa qabtaan way fiican tahay. Arrintaa aad iyo aad bay dhallinyaradu u soo dhaweynaysaa, aadna way noo farxad gelisay runtii. Wax lagu faanana way haydo wasiiradii qaranka iyo madaxweynuhu markuu guddida saaray waajibaadkii dastuuriga ahaa ee dalka ka saaraa iyagoo gudanaya inay arrintaa ku dhawaaqaan, arrin fiican bay ahayd. Laakiinse markay fusho arrintaasi ee ficilkeedii uu bedelmo, iyadoo iminkaba sansaankii socdo, waxaan rajaynayaa dhallinyaro badan oo ka aradan shaqooyinka, haddana cilmigii leh, jaamacadii dhammaystay, shaqaday qaban karin ajnabi qabanaya ay arkayaan oo ay ixtiraamayaan qiimaha dalkani leeyahy, oo aanay dili karaynin, maagi karaynin, baxsan karaynin, oo ay ku qadarinayaan Somaliland qof idinku yimo martiya daaya. Maanta marka laga kaxeeyo dee shaqooyinkaasi helayaan. Dhalinyaro badan baa fursadaasi u soo baxaysaa, dhalinyaro badan baana shaqooyinkaa qabanaysaa. Kuwii kale ee waxay Soomaalidu tahdaa awrka dambe awrka horu tallaabadiisa leeyahay. Inankii jaamacadda ka qalin jabiyoon shaqa hayn, inanka jaamacadda dhiganaya markuu arko wuxuu odhanayaa jaamacba soo kaan shaqo heline, bal mayar xidhataaba jaamacadda inta rajo dalka imanayso. Taasina dee maaha dhallinyarada mid u fiican. Laakiin markuu inankii jaamacadda dhameeyey shaqada ajnabiga qabto, inankii kalena wuxuu ku dhiiranaya inuu jaamacadda dhammaysto. Markaa laba faa'iidaba dhallinyaradu way u leedaho: kii aan shaqada haysanna shaqadii baa u soo baxay, kii aqoonta xoogaa madmadowgu ka galayna wuu kusii dhiiranaya, aqoontuu dhammaysanaya. Arrintaasi guul weyn bay dhallinyarada u tahay.
Saad la socoto, Somaliland doorashooyin baa ku soo socda. Adiguna xildhibaan waxaad doorashooyinkii hore ka qayb qaadatay. Dhalinyaro aad u badanna doorashooyinka bay rabaa inay baarlamaanka ka qayb galaan. Waayo aragnimadaada doorashooyinkii kusoo maray dhinaca dhalinyarada, haddaad uga faa'iidaysid dhalinyarada soo socota, aad hortahay war xaggaa iyo xaggaasay aad u dhib badantao wax nagala kulmayaan ama dhacdooyinka sidaas kasii digtoonaada, maxaad oran lahayd?
Waxaan aada u jecelahay marka wakhtiga la gaadho doorashada oo la wada qabanayo doorashadii aqalka wakiilada iyo doorashadii madaxtooyada, waxaan ku boorinayaan dhallinyarada ugu baaqayaa meel kastay joogaanba inay u tartamaan aqalka golaha wakiilada, waayo maskaxdii iyo cilmigii ay ku maarayn lahaayeen bay leeyihiin. Waxaana leeyahay dee kolley waxay Soomaalidu ku mahmaadaa colka ninka arkay iyo ninkii looga sheekeeyey si ugama wada cararaan. Xumadda iyo xanuunka iyo xadantada ay doorashadu leedahay anigu waan soo maray, waan garanayaa, xusuus aad u weynna way igu yeelatay, waana dee rikoord ii rikoord garaysanaan hayo. Marka waxaan leeyahay inamada dhallinyarada maanta tartamaya dee un waa looga sheekeynaya, laakiin anigu waan soo arkayba. Marka cibaarada cibaaraan ka ogaaday, casharana waan ka bartay. Waxaan leeyahay khibrad badan baan idiin hayaa, tusaalaan idiin hayaa, toosin baan idiin hayaa. Halka aad adkaynaysaan iyo halka aad dabcinaysaanba waan idiin kala garanayaa. Runtii waxaan jecelahay inta dhallinyarada aanu isnaqaano ee tartami doonta iyo inta aanaanu aqoonta isu lahaynba inaan u soo bandhigi doono iyadoo Dhugmentary oo duubanna waan hayaa, waxyaabihii caqabadaha iga horyimi iyo waxyaabihii guulaha wanaagga ahaa ee ii saamaxay inaan kursigan soo gaadho. Diyaar baan ula ahay dhalinyaro reer Somaliland gobol kasta iska sharxaanba inaan u soo gudbiyaan, la wadaago dareenka ku duugan marka doorasho loo tartamayo.
Markayn dib ugu noqono Ceerigaabo, gobolkii ballaadhnaa Somaliland, markii ugu horreysay ama xukuumaddani waxay dhisaysaa wadada magaalada Burco ka bilaabantay ilaa Ceerigaabo, oo runtii aad iyo aad u hawsheedu badan tahay, ilaa haddana socota. Marar badan aad ka mid tahay xildhibaanada booqday ee ummadda ugu baaqin laga qayb qaato. Somalilandna dhalinyaradeeda waxaa lagu tiriyaa inay dhalinyarada ugu tirada badan ama 80% Somaliland ay dhalinyar yihiin. Doorkooga ku aadan wadada iyo horumarka dalkaba maxaad oran lahayd?
Walaal, wadadaasi horta godoon buu gobolka Sanaag ku jiray, godoonkiina uu ka soo baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaadna waxaa loon ku hambalyeynaya, aadna ugu bogaadinaya madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 19-kii bishii sagaalaad 2013 dhagaxii ugu horreeyey wadadaa dhigay. Ilaahayna uu ku garabgalo, u fududeeyey, uu ku dhiiraday oo aan dhagaxii uun dhigine dhismaheediina bilaabay. Maantana marxalad fiican iyo meel fiican bay waddadaasi maraysaa. Haddaan u soo noqdo, dhallinyaradu waxay yihiin dadka koowaad ee ka faa'iidaysanaya, khaasatan dhallinyarta reer Sanaag ee dalalkooda ee goboladooda kale Somaliland la wadaagay, bal inay laami yeeshaan, inay dalkooda ku xidhmaan, inay dadkoodii iyo ehelkooda ku soo dhowaadaan. Waa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysan doona, waayo dadkii gagaboobay, dadka weynaaday waxay ku odhanayaan: waxaan xasuustaa maalmihii la dhagax dhigay, odayaal waaweyn oo nagu leh Siyaad Barre hortii, markii dalkeena Soomaaliya intaynaan ka goyn laysku oran jiray, ayaanu maqli jiray waddadaasaa la dhisayaa, waa iska beenti oo waa iska tii uun. Qaar badanoo hamigaayo se aaminsanaa baa jiray, laakiin markay arkeen inay run tahay oo ay dhabowday oo socotay, dee kule wallaahi bilaahi nasiiba ma yeelanayno inaan waddadaasoo laamiya maro baan u malaynaynaa. Dadka ka faa'iidaysanaya nasiibka u yeelanaya waa dhallinyarada. Waa dhallinyaradu wacyigelin ahaan bay kaga qayb qaataan, contributionka ka qayb qaataan, advertiseka, xayeysiinta iyo iibgeynta waddadu qiimay leedahay ayay ka qayb qaataan. Meelo badan bay ku soo bandhigaan. Aad iyo aad bay ugu heelan yihiin, aad iyo aadna diyaar bay ugu yihiin inay dhismaha waddadaas ay u ololeeyaan. Waxayna aad u rajaynayaan dhallinyaradu, alla nabad inagoo ah oo caafimaad qabnaha inugu simee, iyadoo dhammaatay inay maraanoo garendaa Hargeysa ka yimaada inaad Ceergaabo noogu timaadaanoo aydinala soo aragtaan khayraadka gobolka iyo ballaadhnaantiisa. Waan markaasaanu isukiin barbar dhigi doonaa. Dee bal libaax baanu dhagahaynay markii hore aanu ka iman jiray Ceergaabo, Hargeysa markaanu nimaadno 7 cisha annagoo jiifnay oo daalan ayaanu maanta dambe soo kacnaa, xafiisyada meelaha idinku soo booqanaa. Markaasaa nataan maxalay baa soo gasheen mise shalay baa timaadeen qolyaha reer Hargeysa? Warnagamay hayn, laakiin intii noo safar noogu timee nala booqatay, nala soo aragtay, way ka warhaysaa. Waxaan rajaynayaa inaanu dhibtaa oo dhan ka bixi doonno. Dhallinyaradana way ka go'an tahay inay waddadaa u diyaargaroobaan oo ay ka qayb qataan maskax iyo maalboola.
Marka laga hadlayo awoodda ay dhalinyaradu leedahay, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu awooddooda ma aaminsana. Hadday isku tagaan, awood yeeshaan, qarankan iyo horumarintiisa ay kasoo meel uga soo wada jeestaan. Aduu xildhibaan ahaan wax badan baad dareysan tahay, maxaad ku
Dhallinyaradu horta waxa weeyaan waa cududa keliya ee haddii la mideeyo amba ay meel isugu yimaadaan wax kasta way qaban karaan, wax kastina way u fududahay. Somaliland marka la eegano doorashooyinka aynu gallo ee anugu ka mid ahay dadkii doorashada galay ee ku guulaystay inuu ku soo baxo, 70% ama 80% baan oran karaa dee dhallinyaraa lahayd. Codkaygaan ku soo baxay, cududii aan ku yimi, kursigan aan maanta joogo cidday soo gaadhsiisay ugu karaamaysayna waa dhallinyaro. Waayo cidda ugu badan ee codka bixisa, cidda ugu badan ee firfircooni keenta, cidda ugu badan ee waxqabata runtii waa dhallinyaro. Maanta dhallinyaradeennu hadday midoodo, haddii laysu keeno, waa muujad weeyaan. Muujadda badda ayaan wax celiyaa jirinoo wax walba dee jiidha. Marka waxaan rajaynayaa inagoo ka faa'iidaysanayna cilmigooda iyo aqoonta casriga ee maanta caalamka ka socota ay barteen, inay dhallinyaradeennu hadday midoodo qarankeennan curdin tahay uu ahaan doono qaran qiimo leh, qaran qaramada dhigeenna dhaafa ama gaadha. Marka waxaan rajaynayaa in aad iyo aad loogu dadaalo oo juhdi badan la geliyo sidii dhallinyarada maskaxdooda loo midayn lahaa oo laysugu keeni lahaa. Iminka Hargeysa habeen dhexdaa xafladan ku kulmay waxaa ka jira aan arkay urur Arday Kaab la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay ardayda Somaliland oo dhan dhallinyarada ayuu kaabaya. Ururkaasi haddii uu contribution yar sameeyo, Somaliland oo dhan dadka ugu badani dee waa arday, oo bishii $1 isku daro, dalka wuxuu Gelin karaa waxaad u qiimo badan. Dad badanoo ajnabi oo iminka reer Somaliland, Hargeyso oo kale maanta way dhismaysaa, dabaqyo dhaadheer baa laga dhisay, fiber glass lix dabaqa ayaa dhisan Damal oo kale. Haddana markuu dhasku ku duulo ama uu dhasoobo, dee wixii lagu masixi lahaa ma haysano. Hadday dhallinyaradu contribution samaystaan, wiil yaroo fulo lagu soo masaxo ayay keeni karaan. Waxyaabo aad u badan bay dalka kusoo kordhin karaan. Warshadaha waraaqa lagu sameeyo ama qalmaanta lagu sameeyo keeni karaan. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada reer Somaliland muruqooda iyo maskaxdooda marka ay mideeyaan inay qarankan mid macnale ay ka dhigi doonaan biidnillahi kariim.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay markaan ka hadlano xildhibaan Maxamuud Jaamac Warsame ee laga yimaado golaha deegaanka ee kale, adigu markaa dhalinyara dhex gashoo kale maxaad ka caawisaa ilaa hadda aad xusi kartaa?
Waxaan la qabanaa kuwii urura dhallinyaro leh ee doonaya in dhallinyarada wacyigeliyaan ama baahidooda soo dirsaan ama ay dhallinyarta isu keenaan ama ay dhallinyarada dhexdooda midnimo ka abuuraan. Wax allaalayo wixii ay nooga soo baahdaan waanu fududaynaa, waynala kulanaa, waxa ay noo sheegayaan baanu dhegaysanaa. Waxaa qiimo leh oo aad wax u qiimo weyna qofku markuu ku dhegaystay kuu soo jeestaba. Marka meelaha ay joogaan baan ku booqdaa, waanu dhex galaa, waan wada joognaa. Dee ragaanu kala cararayno, ragaanu kala libdhayno midna maaha. Waxaan aad iyo aad u taageeraa oo aan aad iyo aad ugala shaqeeyaa ciyaartooyga iyo sportska, oo hadday tahay taakuloontooda, hadday tahay qalabkooda iyo nidaamkooda, hadday tahay dhiirigelintooda. Marka diyaar baanu haynaan mar kasta dhallinyarada, maadaamaanu ahay mid ka mida mas-uuliyiintooda, inaan u soo joogsado wixii baahidooda iyo duruuftooda inaan la qaybsado, aan la wadaagola.
Markaynu ka hadlayno sida dhalinyaradu ay shaqo u heli karto, dalkeenu ganacsato badan buu leeyahay, aada u badan. Iyaga ganacsatada ma is leedahay doorkooga shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland way ka qayb qaateen?
Sigeenna iminka ganacsadayaal aada u badan baynu leenahay. Runtiina ganacsiga Somaliland wuu soo korayaayo, maalinba maalinta ka dambaysa in dhaqaalaheenu soo kabcaa laga yaabaa. Marka shalay iyo maanta isku mid maaha. Somaliland iyo maanta aynu marayno dee 2015, 2016, marxalad aada u weyn ayaa u dhaxaysa. Markaa ganacsatada laftarkoodu maanta si ganacsigoodii caalamka kii ka jira ayay iibinayaan. Markaad booqato dee subermarketyada waaweyn iyo xarumaha waaweyn ee ganacsiga, dhammaan IT baa dhaatadii ay ku kaydsan tahay, IT baa wax lagu iibinayaa, qalinkii iyo waraaqdii iyo hebel ku qoriyo xisaabtii iyo wixii dee qofkuu dul hayay iyo waayeelkeennii hore maskaxda ku xisaabin jirayba aad bay u yaryihiin. Marka runtii dadka ka shaqaynaya markaad booqato, dhammaan dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxday IT-ga bartay ayay u badan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay ganacsatadu walaal uga qayb qaadataa, dhallinyaraduna cilmiga ay baratay ayaa u fududaynaya. Waxaan kusii boorinaya, ku adkeynaya in mar walba dhallinyarada la dhiirigeliyo, shaqo kastoo la qabanayo 90% in dhallinyarta la siiyo. Runtiina way ka soo bixi karayaanoo waa dad xirfadii hayo wixii qaban karaya.
Markaan eegno xildhibaanada dhalinyarada hore aad u sheegtay magaalooyin badan maayarka ah sida Gabiley, Oodweyne, Hargeysa ee meelo badan oo kale, weli intaas ku timaadeen shir xildhibaanada dhalinyarada gaara intaad qabateen matala war inagu barnaamijyaanu dhalinyarada ku horumarino, shaqa abuur ugu samaynano, si dhalinyaradina soo eegaysay ay u arkaan waxqabadkeena, weli fikirkaas qorshahaasoo kale weli manin ku dhashay?
Walaal, waa su-aal aad u wanaagsan, waana qorshe munaasiba oo fiican, waayo waa waajibaadna saaran inaanu dhallinyarada Somaliland jahayno oo aanu balaan iyo qorshada usoo bandhigno. Waanu xidhiidhnaa, waanuna kulannaa, aqoon isweydaarsiyaal lagu kulmaa had iyo jeeraale. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo dabarkii golaha deegaanka laftarkiisa geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay oo aada ugu dadaashay in dhallinyarada dabarka laga furo oo ololeysay, haddana aan kaga hadhine weli alaankaa sii wada. Way kulmisaa mas-uuliyiinta dhallinyarada, meelo badan ay isugu keentaa jira, meelo badan oo ay ugu soo bandhigtay qorshayaasha dhallinyarada baa jira, iyadoo ka dalbanaysa mas-uuliyiinta dhallinyarada inay qorshayaashan hirgeliyaan oo fuliyaan. Marka xildhibaanada inta dhallinyarada iyo maayarada dhallinyaradaaba xidhiir bay leeyihiin, mid joogtaa bayna leeyihiin. Dhowaana insha Allah waynu arki doonaa guulaha iyo midhaha ay dhallinyaradooda reer Somaliland ay sugaysaa ay u soo bandhigayaan u qaban doonaan.
Gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaan jecelahay dhalinyar badan ba markay ka hadlaya waxay dhahdaan weli odayaashiibaa dalka haysta, dhalinyaradii fursad looma ogola. Fikirkaasay aaminsan yihiin. Ninkoo dhalinyarada soo baxda haddana weli waxay kuleeyihin meel walba odaybaa fadhiyo, ilaa odayaashii 90-kii joogan baa joogo, dhalinyara waxba looma ogola. Fikirka noocaasa adu seed uga soo horjeeda?
Waa fikir fiican oo wuu jiraa. Marka la eego Somaliland maanta kuraasta ka bannaan ama dalkeennu Xilalka uu qaadi karo iyo dad ahaan iyo dal ahaan dee waynu kala badannahay. Waxaynu xilka aynu qaadayno sida uu yaryahay loo koobay ee haddana xilkaa yar mas-uuliyadda weyn u xambaarsan yahay ka turjumaysa oo muujinaysa dadkan tirada badan iyo dalkan baaxadda leh in kursiga xilka yar jooga uu dee mas-uuliyadoodoo dhan qaadi karo. Saluug wuu jirayaayo dee dhallinyaradii dalku walaal kuma wada filla, shaqaduna kuma wada filla. Haddana shaqooyinku way badan yihiinoo tii ganacsigaa bannaan, tii arrimaha bulshadaa bannaan, tii dadka dhexdooda iyo degaamada iyo tuulooyinkaa bannaan, ta dowladda oo keliya maaha, tii hay-adaha maxalliga, hay-adaha samafalka iyo hay-adaha caalamigaabaa bannaan. Haddana waxaa oo dhan markii laysu geeyo waxaa 200% ka badanaya dee dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Way jirayaan walaal, saluug bay ka muujinayaan, walaacaasina wuu jiraa. Waan la qabaa dhallinyarada, taana waan la aaminsanahay, laakiin waxaan leeyahay aynu ku samiro dalkeennoo waa qori isu dhiib, wuu bannaanaanayaa. Maanta anaa haya, birina mid kalaa qabanaya. Samirka iyo sugista uun inaynu sahay ka dhiganno ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Dad dhalinyaraa jira iyaga ama naafaa ama indhala ama codkooga adag yahay inuu gaadho ama dee dowladdan ama golaha deegaanka ka soo jeedo, nin wakhtigaasoo dhan ka sheekeyaa tahay, dadka codkooga loo baahay inuu kor u qaado oo xildhibaano loogu talagalaa tahay, intay leeg baad waqti siisa?
Walaal, dadkaasi way jiraanoo Alle subxaana watacaala ayaa inagana inaga dhigay dadkaa dee isu dhammaystiran laxaadkeenna ina siiyey, iyagana Alle subxaana watacaala baa laxaadkooda dhimay. Waa runtii waa cibri weeyaan in lagu cibro qaato, la eego in hoos loo eegay mudan yihiin, in laga warhayay mudan yihiin, in la daryeelo la taakuleeya bay mudan yihiin. Ma kulmaysaan marar badanoo sida qofka laxaadkiisu dhan yahay aad dee 24 saacadood oo isku xigay soo arkaysaan, iyaga isuma arkaysaan. Laakiinse wakhtiga aanu kulanno amaanu iska hor nimaadno amaan arko baahidooda oo taagan, runtii ma dhaafee waan u soo joogsadaa. Wixii tamarteyda iyo awooddeyda aan wakhtigaa la qaban karana waan la qabtaa, waanaan jecelahay inay iigu jirto mar walba qorshahayga bal dadka inaan booqdo aan ka warhayo. Runtiina aad bay dadkaasi u badan yihiin. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka jirta walaal xarun isbitaalka weyna Ceergaabo ku dhex taalla oo lagu daryeelo dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay, dadka jir ku xidhmay, dadka qaar iyagoo laxaadkoodu markii hore dhammaa cudurro ay saameeyeenoo ay naafan noqdeen. Waxaana aad iyo aad ugu ololeeyaa in xaruntaasi ay noqoto xarun qalabkeedu u dhammaystiran yahay. Koox dhallinyaraha mutadawiciina baa joogta, waan dhiirigeliyaa, waxaan la garab istaagaa inaan wax la qabanayno, la shaqaynayno. Aad iyo aad baan wakhti inaan siiyo dadkaan u jeclahay.
Markaynu ka hadlayno hankaaga siyaasi, iminka xildhibaan baa tahay, dhalinyaro badan waxay leeyihiin xildhibaan Maxamuud xildhibaannimadiisa anaguna xildhibaan baan doonayna, haddaad wasiir noqoto iyaguna wasiir, dhalinyaro badan baa ku daba socota. Marka hankaaga ilaa xaguud gaadhtay?
Waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa ka jira golayaal qaran. Golihii degaanku waa golihii degmada Ceerigaabo. Runtiina xilalka qarankeenu saddex bay u qaybsamaano, waa heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran. Maanta anigu heer degmaan ka soo bilaabay, halkii ugu hooseysaan siyaasadda ka soo fuulay. Waxaana igu kaliftay inaanan siyaasadda weyn haddaan u boodo aanan ku mirgane, bal hoosta kasii barto, waayo Soomaalidu waxay tahay oodsa u kala sarrayso ayaa loo kala guraa. Markaa sallaankan hoos ka soo fuulay, waxaan rajaynayaa inaan heer gobol uga sii gudbo biidnillaahi kariim. Haddii aan noolaado cumrigii caafimaadka cadilkeena igu sii wadana, waxaan rajaynayaa inaan heer qaran usii gudbo. Dhallinyarta hanka jecel ee siyaasadda jecel ee ku soo biirayana waxaan leeyahay, Soomaalidu maahmaadii qolada reer Roome waxay oran jireen reer Talyaanigu, Roome maalin lama wada dhisine, maalin siyaasadda lagu wada guuri maayo, maalinna lagu wada boodi maaye. Way fiicanta oo igula soo biira, tiim adag oo aanu iska dhinac ciyaara ayaa noqon doontaan, laakiinse halka hoose ka soo wada, aynu meel ka soo wada fuullo, markaasaynu sacabka iyo jaamaynta isugu iman doonaaye. Anigana hankaygu walaal halkan wuu kasii fogyahay. Waxaan rajaynayaa inaan heer qaran aan hankayga ka gaari doono. Waxaanan rajaynayaa hogaamiyayaasha Somaliland biidnillaahi kariim inaan mar hadafkayga iyo himiladaydu halkaa inuu hanan doono.
Gabagabadii barnaamijkeenan gaadhnay, kelmadii dardaaranka ahayd guud ahaanba dhallinyaradii Somaliland, kuwii aan xildhibaan codkaa gustiyey, kuwii Ceerigaaba joogay, kuwa maanta ku daawanaya, dhan walba, kuwa xaalado kale haystaana iyaguna laga yaabo tahriib iyo wax kale ku fikirayaan, kelmadda ugu dambeysa
Kelmadda ugu dambaysa dardaarankaa, guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwii dalka ka tegey iyo kuwa dalka joogaba, laba kelmadood baan odhanayaa. Kuwii dalka ka tegey waxaan leeyahay, dalkiina u maqantihiin, isagaydin u tagteen, noo soo noqda adinkoo cilmi Iyo aqoon u soo bartay dalkiina, dalkiina qiimo ku leedihiine, ha jeclaanina dhulka kale, hana ku fikirina inaad kusii noolaataan. Dhalinyaro reer Somaliland ku sugan ee dhulkooda aaminay, waxaan leeyahay dhulkiina aamina, u midooba, maskaxdiina iyo muruqiinaba mideeya, mid u noqda inaydin mas-uuliyaddii britoole ee dalkan aydin tihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay ahaadaan kuwo isku xidhan oo iskaashanaya. Waxaana leeyahay gacmooda jir bay wax ku gooyaane, aynu gamcaha isu qabsanno sidaynu dalkeenna guulu gaadhsiin lahayn. Qoladiina warbaahintan waxaan leeyahay had iyo jeeraale maanta dhalinyaro reer Somaliland inta ugu badanee warbaahinta ka howlgashaa waa dhalinyaro. Dhallinyaradiina kuwaaniya oo ku wacyigeliya oo aad iyo aad ugu booriya inay dhulkooda qiimihiisa iyo qarannimadiisa inay adkaystaan. Adinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin had iyo jeeraale baahisaan waxaa dalkan iyo dadkan danta u ah iyo qiimaha dhallinyaradu dalkeena ay u leedahay. Waxaan ugu baaqaya in dhallinyaradeenu midowdo, inay gamcaha isqabsadaan, inay isu haneeyaan halka maanta mid waliba joogo oo ka kalena halka uu ku soo socdo ayaanu annaguna u horseedi doonaa inuu horow gaadho, annana halkaanu joogna inay noo haneeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale aad baan idinku mahadnaqayaa.
Barnaamijkeenan toddobaadka waxaa marti inagu ahaa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah xildhibaanta ugu da'da guud ahaan masaan hore usoo sheegay xildhibaanadii Somaliland, iminkana ka soo baxay degmada Ceerigaabo. Oona aad iyo aad ugu mahad celinayo howlo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa. Waayagnimadiisa iyo talooyinkiisana wax badan bayna siiyey oona waxbay noo qarin. Waxaan isku ognahay barnaamij la mid a. Dhinaca filim qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil oo barnaamijka wakhtigan oo ah wakhti aad u kulul aad iyo aad wakhtigiisa u geliyey. Intan barnaamijka dhinaca editarka iyo habeyntana waa Maxamed Caqli Hadi. Dhammaantii annagoo isku duuban waxaynu igu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaan, mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, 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 dadka hore u adiine, haddaynaan dadka hore u adiine.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, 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 haddaynaan Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda